Faalalowgii haddaa shan xabadood lagu dhufta, hadday Dirtu dileen. Ceeldheer iyo Laandheer baa shala laysku qalda. Ceeldheertii ay weerareen nimankan Shabaabka iyo Laandheertii Dirtu ay soo weerardhay baa horta shala laysku qalda. Nin sixiroolah war horta muuqaalkaa noo sii sheergareeya, war ma haysaane aan idinka dabageeyo dagaalkii shalay muxuu ka bilowda. Dadku waxay maqlayeen dagaal baa dhacay, waa lagu hoobtay, dad badan baa ku dhintay, dagaalkii ugu dhimashada badnaa buu ahaa horta. Muxuu dagaalkaa ka bilowda? Maxay tahay goorta la qaaday, xilliga la qaaday, iyo xog aan hadda ka helnay, iyo ninkii ka dambeeyey dagaalkaas oo ahaa nin Saleebaan ah oo faalalow ah oo Dir u faalin jiray oo hadda Xeraale dhexdeeda meel fagaaraha shan xabood lagu dhuftay baan ku hayaa. Xogtaasaan idii hayaa, muuqaalka sheergareeya, leeg la dhaca, meel foggeeya, soo dhowaada. Wareedhe horta shalay 6dii subaxnimo baa weerar lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Laandheer oo dagaal adagii uu ku dhex maray beesha Reer Diini iyo Dir. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Ceeldheer 6dii subaxnimo baa nimankan argagixisadaa ay weerar ku qaadeen oo ciidankii dowladda oo halkaa joogay bay weerar ku qaadeen. Waxaan rabaa labadaas dagaal isku xilli bay dhaceen. Midna nimankii soo weeraray baa guulu ka raacday, midna nimankii soo weeraray baa ku jabay oo la laayo, si xun loo laayay. Marka waxaan rabaa labadaa dagaal maxaa iska quseeya, maxaa iska galay, maxaa isku xilli ka dhigay, sidee bay u wada dhaceen inaan idiin sheego. War horta nimankan Dirtaa waa tii ayaan dhaweyta la xanuujiyey, niman cuqdadaysan oo maaragtay dagaal ku jiro oo duulaan inay qaadaan rabay bay ahaayeen. Ciidan aruursan bay haysteen, niman dhowr ah oo waxaa u joogay faaliyayaal ah. Nin Saleebaan ah oo faalka u dhigi jiray oo faalka ku caanbaxay yay Dirtu dhaheen noo faali. Ninkii faal buu dhigay, waa habeenkii ay subaxiisii weerarka qaadayaan yuu faal dhiga. Faalkii markuu dhigay waxaa u soo baxday magaalo la yidhaahdo Ceel Dheer. Sixirkii wuxuu ka qabtay magaaladanna waa Laandheer, taasna waa Ceel Dheer moogta. Sixirkiibaa dheertiibuu ka qabta. Ninkii waxaa u soo baxday Ceel Dheer baa u soo baxday in 6da aroornimo la weerarayo, in ciidanka jooga la baabi'inayo, in gaadiidka la qabsanayo, in magaalada la gubayaa usoo baxday. Marka waxay la noqotay Ceeldheertu inay tahay Laandheer, oo sixirkiibaa qabtay dheerka, wuxuuna ka raacay hebel dheertiibuu ka raacay, dheertiibuu ka raacay. Marka waxaa laga dhigtay meesha sidaa loogu jabi doono inay tahay Laandheer. Markii uu sixirku u soo baxay, faalkii uu dhigayey uu u soo baxay oo uu arkay in la guulaysanayo, Laandheerna la qabanayo, yuu yidhi 6da aroornimo meeshaan haddii la weeraro waa la guulaysanayaa, Laandheer waa la gubayaa, qaniimo badan baa laga qaadanayaa, ii sheeg ceelasha iyo waxa ku yaallana waa la gubayaa. Isla markiiba galuu yidhi meesha. Dirtii weerar bay soo qaada, dee noloshaa lagu wada qabta. War meeda meesha aadna tiri waa qaba. Markii laga soo noqday oo la soo jabay oo intaasoo nin ah ay maaragtay hal maray ku yaaceen moogtahay, la waa meel loo faaliyey oo waa la guulaysanayaa, inay guulaysanayaan baaba la iska siiyaba. Marka niman welwel kale qabay ma ahane, waaba iska soo yaaceenba. Inta loo seexday yaa weecda laga dhiga, waana sababta badisay dhimashada nimanka la yidhaahdo Dirta. Marka markii ay Dirta soo noqotay oo soo jabtay oo Xeraa la yimid, yaa ninkii loo yeeray. War maxaad noo qarribtay baa la yidhi. Inaadna jabisid baa rabtay, inaadna dhibaataysid baa rabtay, adaa arrintan ka shaqeeyey, adaa god nagu riday. Adugu ninkii wuxuu yidhi war niman yahow, anigu waxaan isku qalda Ceel Dheer iyo Laandheer baan isku qabta, oo dheerarkii yaa faalku iisoo qabta, ilmaa riyaalo hallay daayo. Marka waxay dhaheen nin Saleebaana oo annagana mishimayay baa tahay adigu. Isla markiiba ninkii waa la toogto, waa la dila, Xeraalaa lagu dila. Ninkii marka faaliyaha ahaa ee nimankii Direed shala qarribay horta waa la dila oo hadduu Xeraala ku dhintay. Marka arrintaasaan rabaa inaan idiin sheego. Dagaalkii shalayna wuxuu maaragtay ka dhashay dhul layskuma hayn, daaq layskuma hayn, dad layskama dilin. Markaas Laba ciidan oo meel kala degan bay ahayd. Adigu nimankan dirta ah yaa jambal loo tuuray, meeshana qadar baa ka qornayd. Marka horta nimankaa faalkaas baa waalay, faalkii soo waalayna hadda faal dambe ma aaminayaane, waa miirsadeen. Marka dadka doonayo inay ogaadaan dagaalkii shalay waxa uu ka bilowday, intaasuu ka bilowday. Natiijadiina waxay noqoto in 60 qof ay geeriyooto. War muuqaalkaan sii sheergareeya jaalayaal, meel fagaarsiiya.